Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Shirkadda Fly Dubai oo toos u joojisa duulimaadyadii Muqdisho ee Dubay. Xogta sababta ka dambaysa xiisad aan lagu baraarugsanayn oo ka dhex aloosan Imaaraadka iyo Soomaaliya, warbixin ayaan ka haynaa, muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo mar kale ku dhawaaqay inay dib ugu laaban doonaan Buurta Gacan Libaax, dagaal adagna ku dhawaaqay kadib go'aankii Muuse Biixi. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa hogaamiyaha Somaliland oo ku dhawaaqay in jabhaddaasi maxkamadda la tiirsan doono. Hogaamiye Firdhiye oo dhibco siyaasadeed oo culus kala hoyanaya magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Xoosh iyo Firdhiye oo go'aano dhaba ka gaaray arrinta SSC Khaatumo iyo doorkii Puntland oo la difiray ayaan kuu soo gudbinayaa. Culummadii Ahlusunna Waljamaaco oo Shabaab u gacan galay oo xog culus laga helay iyo kooxda oo geysa magaalada Jilib 30 wadaad oo culummo ah iyo qaarkood oo laleeyahay waa la dilay, faahfaahin soo baxaysa ayaan sidoo kale qodobadan ku eegi doonaa. Qodobka dooda ciidanka Itoobiya, maanta ma u baahan tahay Soomaaliya inay sii joogaan? Muhiimse ma tahay arrimaha dowladdu se ma dhaba mase waa arrimo siyaasadeed? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada, waad mahadsan tahay. Warkeenna koowaad aynu ku bilowno. Shirkadda Fly Dubai ayaa toos u joojisay uguna dhawaaqday go'aan lama filaan ah duulimaadyadii Muqdisho ee Dubai. Sababta ka dambaysa ayaa leeyahay waa arrimo siyaasadeed, waxaanay xoojisay duulimaadka Hargeysa iyo Muqdisho, taas oo waa Hargeysa iyo Dubai, taas oo sababta lagu sheegay inay tahay arrimo siyaasadeed oo culus. Dubai waxay duulimaadkeeda Muqdisho iyo Dubai bilowday bishii Maaj sanadkii tegey 2023-kii. Xilligaas ka hor waxay duulimaad ka samay jirtay Dubai iyo Hargeysa. 5-ta bisha Juun ayay ku dhawaaqday inay joojiso duulimaadkeeda Xamar. 11-ka Juun ayay sababta ku tilmaameen arrimo operation u gaara. Waxaa jiray lacago commissiona oo lagu sheegay oo laga qaadan jiray tikadhada ay diyaaraddu markaasi ka iibiso rakaabkeeda u soo safra Muqdisho. Lacagtaas waxaa qaybsan jira rag siyaasiyiina oo la leeyahay waxay sabab markaasi u ahaayeen in shirkaddu ay ku dhawaaqdo inay hakiso guud ahaanba duulimaadkii Dubai iyo Muqdisho, taasoo loo nisbaynayo qodobkan inuu u yahay sabab. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay muujinayaan in shirkaddu ay sidoo kale ee u wareejisay duulimaadkeeda xoojintiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shirkadda diyaaradaha Fly Dubai ee fadhigeedu yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana go'aankan ku dhawaaqday war qoraala oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay inay joojisay hakisay guud ahaanba duulimaadyadii Muqdisho aadi jiray. War saxaafadeed rasmiya oo ka soo baxay shirkaddan ayaa waxaa hoosta looga xariiqay inay go'aankan uu salka ku hayo arrimo dhanka farsamada ah, wallow aysan si dhaba uga faalloon sababaha keenay joojinta. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho taageeradii ay noo fidiyeen sanadkii lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ka soo baxay Fly Dubai. Xaqiijinta shirkadda ee qorshahan ku aadan inay joojiso duulimaadyadii ay ku imaan jirta Muqdisho ayaa ku soo aaday xilli xiriirka Muqdisho iyo Dubai uu si weyn hoos ugu dhacay bilowgii lasoo dhaafay, waa bilooyinkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in dhowr mar dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay arrintaas xal ka gaarto, laakiin ma suuro gelin ayaa la leeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay suurtagalnimadu inay tahay inay jiraan isku dayo waaweyn oo dhab ka dhigi kara inuu xumaado xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo hadda ku sugan magaalada Oslo ee dalka Norway ayay warbixinno hoose sheegayaan in laga yaabo inuu u sii gudbo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkan lama hubo, laakiin waa xogo hoose. 3 maalmood ayuu madaxweynuhu Oslo joogi doonaa, Kadibna Imaaraadka inuu u gudbo ayaa loo badinaya. Sidaas waxaa yidhi il xog ogaala oo suldaanku ka soo xigto xogtan. Haddaba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa 3 maalmood ka hor socdaal ku tegey magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka. Fariin uu ka wada Villa Soomaaliya iyo heshiisyo la doonayay in dib loo cusboonaysiiyo ayaa la soo warinayaa inay qayb ka ahaayeen qorshaha iyo sidoo kale qodobada uu madaxweynahaas uu u diray taliyihiisa nabad sugidda. Lama oga wuxuu kala kulmay Sanbaloolshe, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in Imaaraadku uu guud ahaanba ka soo hor jeestay codsiyo uu watay taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo ku saabsan in dib loo wanaajiyo xiriirka Muqdisho iyo Dubai, iyo sidoo kale in la qaato door ka duwan doorkii hore. Imaaraadku 3 dhacdo ayuu ka caraysan yahay leleh, waana sababta hoos u dhigtay xiriirkii Dubai iyo Muqdisho. 1, dhaqaalihii uu sii jiray ciidankoo la musuq maasuqay. 2, saraakiil iyo taliyaal looga dilay magaalada Muqdisho. 3, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay heshiiskii militari ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Saddexdaas qodob ayaa sabab u ahaa leleeyahay in Imaaraadka uu hoos u dhigo xiriirkii iyo wada shaqayntii ula lahaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida xaalku noqon doono lama oga. Safiirka Muqdisho ay u magacaawdo maalmo ka hor waddanka Imaaraadka, nin lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xalane oo midowgii musharaxiinta mucaaradka ka mid ahaa, ayaa sidoo kale nuqul uu ka waday Villa Soomaaliya la wadaagay waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Nuqulkaas ayaa lagu sheegay inuu ku jiray fariin uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la gaarsiiyey ama la gaarsiinayo hogaamiyaha guud ee waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Wararkaas wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Kadib warkii Muuse Biixi uu ku dhawaaqay ee ahaa in la maxkamaday doono Oof Wareen iyo ciidankii uu hogaaminayay jabhadda Buurta Gacan Libaax, waxaa durbadiiba ka fal celiyey xubno ka mid a xubnihii ugu sarreeyey jabhadda. Nin bartiisa Facebook ku soo qoray warbixin oo ka mid ah xubnaha jabhadda, weliba kuwii ugu sarreeye ka mid ah, ayaa yidhi: warka Muuse waa dhuuso geel urma leh, macno badan nooma lahan. Haddaan ku laabanaynaa buurtii Gacan Libaax. Kooxda Muuse waan ogsoonnahay shaqadooda, laakiin shaqadeenna ayaan qabsanaynaa. Macno badan iima lahan khudbaddiisu iyo inuu yidhaahdo maxkamad ayaan saaraynaa, isagaa maxkamad saaraynaa. Sidaas ayuu yidhi mas-uul bartiisa Facebooka ku daabaca warbixintan. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si la yaab leh arrintan uga hadlay, wuxuuna ku tilmaamay nasiib darre aad u weyn. Biixi ayaa sheegay in la cafin guud ahaanba jabhaddaas qalalaase iyo fidnana ay ka geysteen gudaha Somaliland, sidaa daraaddeed wuxuu sheegay maxkamad in lala tiigsan doono. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedka dastuuriga ka hor jeediya golaha baarlamaanka ayaa si la yaab leh u difaacay sidoo kale heshiiskii badda. Biixi ayaa wuxuu sheegay in is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland dhex maray 1dii bishii Janaayo ee sanadkan uu sal u yahay sinaan laba dal oo midna aqoonsi helayo, midna saldhig ciidan iyo bad helayo iyo deked. Nuxurka wax wada qabsiga waa horumarinta ganacsiga, iyadoo dekedda Berbera uu adeegi doonto dadka iyo dalka Itoobiya. Itoobiyana waa tan ugu dadka badan dalalka aan hadda helna markaasi lahayn adduunka, waa dalalka aan bad lahayn. Sidoo kale waa dalka toddobaad ee ugu dhulka weyn dhammaan dalalka aan badda lahayn adduunka, ayuu yidhi Master Biixi. Muuse Biixi ayaa ku dooday in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hagratay aqoonsiga Somaliland, sidaa daraaddeed dalalka deriska oo Itoobiya ugu horreyso u raadsadeen wixii ay ka waayeen Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu intaasi ku sii daray, sidaa daraaddeed waxaynu ka tashannay danta Somaliland. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la raaco halka uu jiro danta Somaliland. Danta Somaliland waxay ku jirtaa dowlad kasta oo ka garaabaysa qarannimada, ayuu yidhi Master Biixi. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxuu sheegay in dal kasta oo oggol in Somaliland si siman wax u wada qaybsadaan ay diyaar ula tahay saaxiibtinimo iyo sidoo kale wax isdhaafsi iyo ixtiraam. Halka heshiiska Addis Ababa waxaa ka cad, ayuu yidhi, in labada dal ay isweydaarsadeen dano waaweyn oo midna uu helayo aqoonsi caalamiya, midna uu helayo saldhig ciidan badeed iyo adeegga dekedda oo ah mid markaasi la isku hadlay karo. Hadalkan ayaa yimid xilli ay Somaliland sheegtay in 2 bil gudahood lagu soo gebagabaynayo dhammaystirka heshiiskan, halka xukuumadda Abiy ay muujinayso taas beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyadeed oo ay wajahayso. Heshiiska is-afgaradka oo Janaayo 1-deedii ay kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy iyo hogaamiyaha Somaliland ayaa dhaliya dood weyn oo heer gobol iyo mid caalamiya, kadib markii ay si aan waa si ay adag tahay ay uga hor yimaadeen dhinacyo dowladda dhexe Soomaaliya ay hoggaaminayso, taasoo ka dhigan inuu la kulmo heshiiskaas dagaal lama filaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhibco siyaasadeed culus kala hoyanaya Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo Firdhiye ayaa go'aano dhaba ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa dhigaya go'aanka Firdhiye doonayo iyo wasiir Cali Xoosh in doorkooda ay kor u qaadaan, siday muujinayaan ila waraadyo lagu kalsoon yahay. Firdhiye ayaa intuu Muqdisho jooga la kulmay wakiilada beesha caalamka kuwa ugu tunka weyn, safiirka Shiinaha, Turkiga, Qatar, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan, mas'uuliyiin kale ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan inay jiraan go'aanno uu Firdhiya doonayo inuu kula laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo halkaas uu ka bilaabi doono ololihiisa. Wixii ku soo kordho qodobkaas dibaan ka faahfaahi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno culummadii Ahlusunna Waljamaaca ee laga afduubtay gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahina ka soo baxayaan. Qaarkood in la dila ayaa loo badinayaa, siday sheegeen eheladoodu. Qaarkoodna Jilib in la geeya ayaa loo badinayaa, isla ehelku siday sheegeen. War cusub ayaana ka soo baxay mid ka mid a ehelada culummada oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo maalintii Jimcada lasoo dhaafay kooxda argagixisadu ay ka afduubteen gudaha deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa haatan xog cusub ka bixiya sida ay wax u dhaceen, dagaalada la sameeyey iyo sidoo kale ilaa iyo hadda gurmadkii ay fidiyeen inuusan natiijo dhalinba. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Faarax Cabdi, isla markaana warbaahinta la hadlay, ayaa shaaca ka qaaday in culummada la afduubtay xer ay ahaayeen kuna dhow yihiin 35 xubnood. Maxamed Faarax waxuu sheegay in dadkan ay weli ku jiraan gacanta argagixisada, wuxuuna tilmaamay in markii ugu war dambaysay la geeyo dhulka hawdka ee Jilimarko. Wiilal akhyaar badan oo xer ah oo Laanta Buuro siyaaro u aaday ayaa la afduubtay, waana dad ku dhow 35 qof. Waxa la sii daayey ma jiraan, weli gacanta argagixisada ayay ku jiraan. Maxamed Faarax Cabdi ayaa sidaasi yidhi. Wuxuu tilmaamuu sii raaciyey warkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in dadkaas la geejilay Marko, kadibna aan war laga helin. Qaarkood dhulka hawdka in lagu dilay ayaa loo badinayaa. Waxaa kaloo tilmaamay in haatan ay socdaan dadaallo ay wadaan waxgaradka deegaanka, isla markaana nabadoonno ay aadeen dhanka Al-Shabaab si markaasi loo soo daayo culummada Ahlusunna Waljamaaca, wallow aan la ogeyn nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiinba. Maanta waxaa maqalnay in la diray nabadoonno argagixisada loo diray xaggooda, waana in markaasi ay soo daayaan dadka la afduubtay, ayuu yidhi. Xaalad jahwareera ayay abuurtay arrintan, waxaana laga cabsi qabaa in kooxdu ay laayaan culummadan ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay isku hayaan caqiide diineed iyo mid sidoo kale dagaallo horay u dhex marayba, iyadoo kooxdan ay dil ugu xukuman tahay qof kasta oo aan ku aragti ahayn. Haddana marka la eego culummada Ahlusunna Waljamaaca ayay ugu necab yihiin ummadda, maadaama ay yihiin raggii markii ugu horraysay la dagaalay oo farta ku fiiqay fidnada ka socota argagixisada iyo foolxumada ay falkinayaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya doodda, ciidanka Itoobiya maanta dan ma u tahay in Soomaaliya ay sii joogaan? Waa qodobkeena doodda, nagula wadaag qaybta komentiga daawade. Ciidanka Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya inay Soomaaliya ka sii howlgalaan dan ma u tahay maantay Soomaaliya? Qaybta komentiga fikirkaada noogu soo qor. Waadna ku mahadsan tahay daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gebagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.